Qiimaha leh, qaayaha leh, waa saddex video waan delete gareeyey, anigaygii waa ku sawirmay. Kalena waa tan siday noqotay iyo siday u ekaatay. Dhinacaa kale haddaan u rogo, aniga ayaa ka muuqanayaba. Marka insha Allah waad u jeedaan, waxaan ishu macalin ka ahayn laydiima soo duubaayo. Yaan xagga ducadiina, ducadiina, ducadiina ayuunba aniga iga badan biidni illaahi araxmaan. Waad ujeedaan ilaa xaggaa sare ilaa meel kasta waanigaa idinku qabtay. Waa kaasaa siduu noqday. Cafwan, iga raali ahaada. Waa kaasaa siduu u dhalaalaya, asxaabee. Halkii kalena waa tan, quruxdeeda fiiriya, siday u eekaatay iyo siday noqotay waad u jeedaan. Caadna idinkama qarinaayo. Fadlan ducadu waa dhankiina, fadlan ducadu waa dhankiina, fadlan dhiirigelintu waa xaggiina. Asxaabtayda qaaliga, qiimaha leh, qaayaha leh, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin jeclahay. Ilaahay ha idin jeclaado dhammaantiinba. Hawshayda ayaan sii wadan doonaa insha Allah, inaad ka faa-iidi doontaana maanta waan filayaa sida qiimaha leh, qaayaha leh een idinku soo duubay insha Allah. Idinkuna ducada dhankiina haygala bakhaylina, miisaanka xasanaadkana Allah idinku darasaadii garab taagantihiin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba meel kastoo adduunida dacladeeda ka joogtaan, asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, asxaabtii hore noola sii joogi jirta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Insha Allah biidni illaahi araxmaan. Waxaa kaloon idiisoo gelin doona haddii Allaha wadala ogolaado, aan ilaabay insha Allah inaan idiisoo gelin doono haddii Allaha wadala ogolaado, isagoo sidan ka duwan biidni illah, haddii raalli xagga Allah ay ka noqoto insha Allah biidni illahi araxmaan. Idinkuna dhankiina dhiirigelinta inaad ku xidhnaataan channelka, wax badan waad ka faa'iidi doontaan insha Allah biidni illahi araxmaan. Inaad lagu xidhnaataan, asxaabtiina la wadaagtaan, ducada xagga hoose noogu reebtaan, intuba haddii aad su-aal qabtaan xagga hoose noogu reebtaan. Idinku intuba waa idinka dhankiina insha Allah. Annagana waxaad naga hanan doontaan insha Allah waxa idin raaligeliya. Asxaabta qaaliga, waxaan meesha u taagannahay waa idinka, idinkuna waxaad meesha u taagantihiin inaad na dhiirigelisaan insha Allah. Qof kasta oo rayi kanoo kale ah haya ama rayi ku jiro horumarineed, anigu waxaan ka siisanayaa, gacan baan ka geysanayaa. Marka insha Allah saa ula socda. Qof kasta oo niyadiisa ay wax ka guuxayaan, fadlan haddii aad su-aal qabto xagga hoose igu reeb. Qofka kula hadlaya waa walaasha, qofka aan la hadlayaana waa walaalkay ama walaasha insha Allah biidni illahi raxmaan. Markaa sidaa ula socda insha Allah biidni illahi raxmaan. Dhammaantiinba waxaan idiin rajeynaya cimri dheer, cibaado suuban. Bye bye.